34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay iskaramoosar, haddaa nala joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodoba, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihi. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan?
Oo calaashaan ah adiga choice-kaaga ka hadlo.
Haa.
Ani choice-kayga inaan ka hadlo. Ani maxkamadda wixii laygu xukumay waa maqlay, waana dhegeysanayay, goobjoogna waa ahaa. Wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri. Anigu waxay shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiin meelna ugama dheeri. Haddii walba
Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagii go-a kaliba shaq bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aanu u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Waxaan ugu hormarayaa qareen Cabdicasiis oo qareen u ah eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye. Qareenku markuu qareen yahay waa muwakil, wuxuu matalaa eedeysane. Qareenka waxaa ka muuqata inuusan kala garanayninba eed.
Ma xeer laaliye, maxkamadda u jawaab qareenka.
Eed iyo eedeysane. Eedeysanaha koowaad 434 baan kusoo eedeyna, caddeymaheediina maxkamadda ayadoo muuqaal ah, ayadoo documenti warqad ah baanu la wadaagnay. Waxaanu ka filaynay maanta caddeymihii aanu maxkamadda hor keenay inuu ka difaaco, balse taasi maysan dhicin. Wuxuu sheegay qareenku kow, maalintii horena maxkamadda waanu u sheegnay, in qof uu ku tilmaamay hebelow caduun, I think inay saa ahayd, inuu maxkamadda la soo wadaagay muuqaalo, xafiiska xiraarinta muuqaalo la soo wadaagay. Taasi ayaduna waa khalad uu qareenku galay. Xafiiska xiraarintu waa xafiis dawli ah, dhibano matala, laamaha uu la shaqeeyo la yaqaano, meesha uu caddayn ka keensanayana ay tahay meel ku qoran eedda aanu la wadaagnay oo leh guungaar iyo CID. Qareenku wuxuu sheegay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, oo maxkamadda hor keenay daawooyin.
Daawooyinkaasi lama socdaan waraaqadihii. Qofku markuu dhakhtar tago baaritaan baa la sameeyaa before aan loo qorin daawo. Xanuunka hayaa la ogaadaa, kadib baa daawada loo qoraa. Waxaa moodaa dhalooyin iyo boomaatooyin inuu maxkamadda hor keenay, oo weliba misna uu ka been abuurtay maxkamadda caddaymihii aan la wadaagnay, oo yidhi waxaa lala wadaagay xafiiska xeeraalintu muuqaal tima laga xiirayo. Ayadana waa ugu celinaynaa, waxaa leenahaa madax xiiran baa anagu maxkamadda la wadaagnay, madax la xiiraayo lamaana wadaagin. Waana kana muuqaalka. Haa, madaxaas isnadaamis miyaa ka muuqda mise waxaa ka muuqda tacaddi iyo googo iyo dil? Dhaawacyaa ka muuqda ilaa dhabarka taxan. Mana jirto dabiib ku socda xitaa. Haddaan xitaa uba qaadi lahayn waan dhihi lahayn waxbaa la dabiibahaye. Hadda anagu ma aragno daaweyn qofkaa ku socota, ee waxaan u aragnaa, maxkamadduna aragtaa, qof la dilay oo la duu. Intaa waxaan uga baxayaa daawada iyo muuqaalka. Wuxuu sheegay qareenku in cusbitaalka ay sheegeen warbixintooda ay ku jirtay waxaa ka muuqata xarig. Dabcan dee cusbitaalku wixii u muuqday isagu meydkaa uga muuqday marxuumkaa la keenay buu sheegaya. Cidda jihooyinka qof walbaa kiis markuu dhaco dowr bay ka leedahay. Dowrka cusbitaalka bay ahayd inuu qofkaa wixii ka muuqda uu sheego, markaasna laamaha baarista bay ahayd inay baaraan waxaan laga qofka ka muuqdaay cidda keentay iyo qaabku u dhacay. Taasina waa ay dhacday oo waxa is yeeshay wixii ka muuqday marxuumadda jirkeeda iyo baaristii la sameeyey. Wuxuu kaloo sheegay qareen Cabdicasiis, wuxuu yidhi marxuumadda cusbitaalka la keenay waxaana waday eedeysanada, saas darteed ma aysan dilin, waa ay dishay baa leenahaa. Ayadoo dishay bay soo qaaday oo soo kaxaysa, weliba iyadoo markii hore soo qorshaysay in aan la ogaan, oo markay dilayso waxayba ka fakeraysaaba in aan la ogaanin. Waxaa taa caddaynaya muuqaalo waxaa jira markay xarigga ku ceejinayso ay xarigga uga hoos marisay go' si uusan aahaarta xariggu uusan ka muuqanin. Kadibna way soo qaaday ayadoo iska dhigaysa qof markaas ay in uu bes u dhintay oo intuu seexday dhintay, say maxkamadda u sheegtay. Sidoo kale qareenku wuxuu sheegay in eedeysanaha labaad uu weliba kusoo celceliyey jalsadii hore iyo jalsadaanba lagu soo eedeeyey dil. Fal markuu dhaco qof kasta dowr buu ka leeyahay. Eedeysanadu dowrkeedii baanu ku eedeynay, aanu caddaynta u haynay. Eedeysanaha labaadna dowrkiisii baanu ku eedeynay, aanu caddayntiisa u haynay. Dhammaanna caddaymahaas waxaanu la wadaagnay maxkamadda. Wixii kale oo 117 ahna maxkamadda waanu la wadaagi doonaa. Qareenka labaad oo isna difaacayay eedeysanaha labaad wuxuu moodaa qareenku, anagu kiiska loo fadhiyaa waa kiis ciqaab ah, ma ahayn kiis madani iyo axwaal shaksiye ku saabsan. Islaan iyo nin isfuray iyo wixii bakhaanti u ahaa markay isfurayeen, annagu meeshaan maba aanan imaanba, kumana aanan eedayn. Ayaga hadday isfureen, ayagii baaba sheegaya inay isfureen oo wax caddayn oo kale oo marag oo dee maxkamadda la hor keeno ma garanayno baahi loo qabay. Annaguna furniinkoodu maba aanan ka hadalba, ama ha isfureen ama ha isqabeen. Wayna caddahay inuu saddexdii bisha furay, annaguna dood kamaba qabno inuu furay. Ee waxaanu haysana waxaa weeye mas-uuliyaddii saarnayd. Qareenku wuxuu kusoo celceliyey annafaqa waricaaya. Annagu nafaqo kumaba haysanaba, oo gabadha tani ma biili jiray iyo ma cuni jirtay iyo waxa anagu kuma haysano. Waxaanu ku eedeynay waa ricaayadii oo uu dayacay, oo uu ogaa markii la jir dirayo, oo uu ogaa isagoo gurigiisa ay joogto, ay tahay gabar agoon ah, ay tahay gabar rajo ah, ay tahay gabar Aan garab haysan, gurigiisa joogta, awoowe uu u yahay, waalidnimo ay u keentay in uu raalli ka noqdo in lagu tacadiyo, taasoo caddaymaheeda aan la wadaagnay oo ugu horreeyey muuqaalkii labaduba qiraalka ku yihiin inay isku direen oo gabadha lagu ciqaabayay shaqada guriga. Maysan mudnayn Saabiriin muuqaalkii aan maxkamadda la wadaagnay oo ciqaab ahaa oo shaqo ahaa inay marto, uu ugana raalli noqdo sayga eedeysanada koowaad. Wuu ku aqbalay, maxkamadda wuu ka sheegay in loo diray, uu arkay, balse wax falcelina uusan ka samaynin. Qareenka labaadna intaas baan uga baxayaa. Intaa kadibna maxkamaddu hadday ii ogolaato waxaan la wadaagayaa caddeymo 117 oo isugu jira marag iyo marag muujin intaba.
Ku soco.
Mudane gudoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, gurigaa idiin muuqdaa waa gurigii labada eedeysane ee ay ku dhimatay marxuumad Saabiriin, taariikhdu markay ahayd 12-kii bisha, tacadiyada faraha badanna loogu geystay. Qabanka soo codmanaysa.